Sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Maanta oo ay bishu tahay 11 bisha Julaay sanadka 2017, halkan dalada heer qaran ee dhalinyarada Somaliland ee SONYO waxay ka soo jeedinaysaa warmurtiyeed ku saabsan wacyigelinta qaadashada kaadharhka codbixinta ee doorashada madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ee loo asteeyey inay qabsoonto November 2017. Si aynu la wada soconno, Somaliland oo ah qaran 25 jirsaday waxa uu muddo dheer u soo maray geedi socodka nabadda iyo dimuqraadiyadda, iyadoo uu kasoo gudbay duruufo badan oo qalafsanaa oo lahaa dhaqan dhaqaale iyo nabadgelyaba. Yagleelka haykalka dowladnimo iyo nabadgelyada inoo suurto galay wuxuu abuuray jaamacado, wax kaloo abuuray in ganacsato, wax kaloo uu abuuray dhaqaalihi inuu kor u kaco, in bulshadu isdhex gasho. Waxay Jamhuuriyadda Somaliland ku heshiisay inay yeelato hanaankaas horumarka ku beesgaraysan ee bulshadu ay ku dooranayso hoggaanka ay doonayso, doorasho xor ah, si loo helo nidaam nabdoon oo lagula kala wareego awoodda dalka u sarreysa. Sidaas daraaddeed, maanta waxay dalada heer qaran ee dhalinyarada Somaliland ee SONYO ku boorinaysaa dhammaan dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabkaba inay qaataan kaadhka codeynta doorashada, oo doorashada usoo horeysaana tahay ta aqalka sare madaxtooyada oo dhici doonta 23-ka bisha November 2017. Dalladdu waxay aaminsan tahay in maanta ay tahay midhodhalin taariikheed oo qayb ka ah fursadaha siyaasadeed ee la doonaya dhalinyaradu inay mustaqbalkooda ku go'aamin karaan. Waayo, mustaqbalka dalka waxaynu ku go'aamin karnaa inaynu codka ku go'aamino qofkeena hagaya aynu masiirkeena doonayno inaynu ku aamino. Haddii ay dhalinyaradu markaa fadhiisato islamarkaana ay ka qaybgeli weydo habka isdoorashada ama ay wax dooran weydo, waxaa meesha ka baxaya in mustaqbalkii aad doonaysay aad ka fadhiisatay, xagla laabanna xolo kuma yimaadaan. Haddaba dhalinyaradu waxaan usoo jeedinaynaa inay muujiyaan qaangaadhnimada iyo qaangaadhnimada hanaanka doorashada Jamhuuriyadda Somaliland. Doorashooyin badan baynu soo galnay. Doorashooyinka aynu soo galnay duruufo badan bay soo mareen. Xilli waxaa jirtay kaadhadhku ama codbixintu inaga xumaatay oo wakhtiyo badan ay dib inooga dhigtay doorashooyinkii hore. Xilli waxaa jirtay aynu ku laba goor noqonnay, laakiin maanta kaadharhkan la qaadanayo waxaynu kasoo gudubnay maraaxil badan oo waxa weeyaan double voting-na ma jiro. Technologyga casriga ah ayay la jaan qaadaysaa iminka commissionka doorashooyinku habkan uu u wado. Markaa sidaas daraaddeed, si bulshada tiradeeda iyo tiyadeedaba soo baxdo, waxaan ku rajo weynaa in dhammaan dadkii isdiiwaan geliyey inay qaataan kaadharhkooda oo ay hadhowna ku codeeyaan hal qof iyo hal cod, si loo helo doorasho hufan oo ah fair and free. Ugu dambeyntii, qarankan nabaddiisa, isku duubnidiisa ayuu hore ugu socon karayaa. Sidaas daraaddeed, xamaasadda xisbiyada iyo musharaxiintu waxaan dhalinyarada usoo jeedinaynaa inaanay kala fogeynin, islamarkaana ay ku abuurin cunfi iyo isnac. Waxay naga dhexeeyaa ka badan inaynu qof waliba qofkuu doonayo u doorto. Dalkaa inaga dhexeeya, iskuullada inaga dhexeeya, jaamacadaha inaga dhexeeya, wada noolaanshaha inaga dhexeeya, isu socodka inaga dhexeeya. Marka haddii laba musharax lagu kala ra'yi doonaado, in laysku naco iyo in lagu kala fogaado midna dhalada dhalinyarada heer qaran ma soo jeedinayso. Dhalinyaradana waxaa la doonaya inay gacanta isqabsadaan iyagoo isku ixtiraamaya kala duwanaanshiyahooda siyaasadeed. Muwaadinkuna waa askariga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kalena waxaan usoo jeedinaynaa dhalinyarada inay ilaaliyaan habsami socodka goobaha kaadh beddelka. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, saxaafaddana waan mahadnaqaynaa. Fariintani waxaan doonaynaa inay dhalinyarada laabtooda u degto. Aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.